Waxaanu leenahay ma ogolin oo ma ogolin oo ma ogolin, ma ogolin, hay, ma ogolin.
Waa xasuuq wadareedkii ay faqashtu geysatoo kale weeye. Kari mayno, qaadi kari mayno. 13 carruur baan ku dhalay anigu imka gidaarkaan hoos joogo. Midun baa dhinto, 12kii kala nool iyo qaraabadeeda wixii ila joogay iyo caafimaadkayga. Waxa weeyaan waa dagaal laga soo qaaday meel aanan garanayn. Waxaanu leenahay xukuumaddu waxaa ka qabato. Sidii aan maalintaa ugu dagaalamayay unbaan maantana uga dagaalami doono. Haddii ay xukuumaddu wax ka qaban weydo, waxaan leeyahay fadlan hana laga hor joogsado baasha.
Dadkana halbowlayaashiisa laguma nafsan karo de oo lama baycashay karo.
Kol janaa laga
Anigaygan hadlayaa, dirqi baan ku hadlayaa. Wadnaha waxaa igaga jira bahal 70,000-a, jiifkaan ku xiiqa daaradayda in lala yimaado kaybel de ma ogolin.
Waa dilaa, waa naafayso. Dadkii neerfay wada qaadsiisay, xanuun bay wada qaadsiisay, ubadkii caloosha ku jiraa ku wada dhashay wadna dalool. Ha laga qabto, dawladdu waxa ka qabato oo dadka muslimiintii waxa ka qabtaa oo birtaa ha laga qabto.
Cidlooyinka naga helaya aqal laba qof ama qof laga gelin madi ma lihin oo luuqadaasaa noo istaagaysaa, tuugtii awlaadii nagaga fadhanaysa, annagii nagu fadhanaysaa. Markaa oo nalaga qabto birtan dheer, guryahaanu cadceedda iyo roobka ka hadhsanaynay, annagoo intaasoo dulmiyo qabna ayaana lagu soo doontay, hana laga qabto.
Waxa weeyaan maanta waxaan ummado iyo dadka intaa leega, rag iyo dumarbale, waxaa iskugu keenay halkaa dhibaato ay shirkadda Telesom keentay xaafadaas oo ah ka tirsan 26-ka Juun, ahna xaafadda Cayngal la yidhaaho. Waxaa laga sameynayaa teewar iskuullaha halkan degan, malcamadaha degan, guryuhu intay u jiraan waad aragtaan. Dee waxa weeyaan taywarkuna maanta waa la ogyahay caafimaadkiisa iyo xaaladiisu waxay tahay inayna qofna u wanaagsaneen. Dad bukaa jooga, dad waayeelaa jooga, caruur baa joogta, dee intaba uma fiicna. Talabaad, xaafaddu wax allaale waxay u jirta ma jirta. 40 guri baa sidaana ugu jeeda, saana ugu jeeda, dabadana ku wada hayaa. Marka ninka de marka halkaa ganacsadaha soo maanta yidhi bulshada intaa leeg u turi waaye caafimaadkiisa ee dantiisi naga dhex arkay, waxa weeye waxaan dowladda baaq u diraynaa, laamahay khusaysa ilaa madaxweynaha, dadka inuu si degdega shirkadda Telesom si degdega looga qabto.
Waxaanu ka cabanaynaa oanu ka hadlaynaa waxa weeyaan ayadoo halkan uu nagaga tiirsan yahay bir ay qolooyinkan isgaarsiintu ay leeyihiin, halkana mid nagaga tiirsan tahay oo ayna isu jirinba 200 mitir, ayaa haddana dhexdeedii mid kale laga qoday. Madarasada imika noogu dhowey waxay u jirtaa 15 mitir. Marka annagu waxaanu u aragnaa waxa ciddaan u cabanaynaa waa xukuumadda, madaxweyneaanu dooranay iyo inta uu maamulo. Waa dagaal laga soo qaaday meel aanan garanayn. Waxaanu leenahay xukuumaddu waxaa ka qabato. Suurtagal maaha in halkan birtaa laga taago, sinaba suurtagal uma aha. Xukuumaddu hadday wax ka qaban weydo, dee dadku faraha isla geli doonaan. Markay cidi dhimato way markaa iman doonaan laamaha amnigu. Waxaanu leenahay wax laga qabto. Waxaasoo dumari waa wada dhalley, qaar baa uur leh, qaar baa buka, qaar baa dhiigkar qaba, odayaashu waa kuwaa taagan. Weliba waanu kala maqannahay, waqti la kala maqanyo kala jabana buu nagu soo hagaagay TV-gu. Annagoon cidnaba necbayn oo aan kala jeclayn taawarrada iyo waxan. Laba taawar baa ka taagan dushaa inaanu naallo, dee mid saddexaadna ma karayno, maba karayno mid saddexaad. Annagoo markaa dee Ilaahay meel kale noogu jeeya ayaa ka fiican. Waa xasuuq wadareed kuwii bal ka duldula lagu aasoo kalaanu markaa noqonayna. Eeg, 18 jir baan ahaa anigu markii uu dhacay dagaalkii faqashtu magaalada Hargeysa. Iska sheegan maayo, sharcigaygiina waa kaa. Sidii aan maalin ugu dagaalamayay unbaan maantana uga dagaalami doono. Haddii ay xukuumaddu wax ka qaban weydo, waxaan leeyahay fadlan hana laga hor joogsado baasha. Kol janaa laga soo wariyey. Telesomna waxay taqaanaa lacagteeda intay ururiso inay ku daberto oo 2 bilood kolba qof xidho oo marka dambe iyadoo ay meesha qaadato. Halkan suurtagal maaha sidaas. Ha naga joojiyo madaxweynaha iyo inta xukumaa baashaana laga joojiyo.
Waa dilaa, waa naafayso. Dadkii neerfay wada qaadsiisay, xanuun bay wada qaadsiisay, ubadkii caloosha ku jiraa ku wada dhashay wadna dalool. Ha laga qabto, dawladdu waxa ka qabato oo dadka muslimiintii waxa ka qabtaa oo birtaa ha laga qabto dadka, birtaa ha laga eego oo birtaa waxa laga qabto oo ha loo turo ummadda muslimiinta, ha loo turo, ha loo turo lacag yaa la eegana ha loo turo.
Caafadan aanu nahay caafad marka horeba iska dulman baanu nahay. Wax danta dawladdu waxay dadka u qabataa aan haysanin baanu nahay. Bilaa biyaanu nahay, bilaa waxaanu nahay, maxay haytooye, bilaa bas baanu nahay. Aqal aan ammaan darradana haysata iyo tuuga cidlooyinka naga haya, aqal aan laba qof ama qof laga gelin madi ma lihin oo luuqadaasaa noo istaagaysaa, tuugtii awlaadii nagaga fadhanaysa, annagii nagu fadhanaysaa. Markaa oo nalaga qabto birtan dheer, guryahaanu cadceedda iyo roobka ka hadhsanaynay, annagoo intaasoo dulmiyo qabna ayaana lagu soo doontay, hana laga qabto.
Haadee halkaasaanu iska fadhinoo dhan cidna waxba u doonanayn. Dee haddii cadceediyo naloo soo saarayo roobkiiyo dabayshii ma karayne, hana laga qabto dowladda, intay qusayso ha naga qabato.
Waxaa la iskugu yimid oo weliba caado loo iman doonaa, intaani waxba maahee, xaafaddu iskugu iman doontaa. Waxaa weeye kaybalka halka laga dhisayo. Kaybalkani maanta maalintii la isku qarin jiray maaha. Xaafad 10,000 oo qoysana kaybal qarsoodi lagama dhex dhisan karo. Kaybalka waanu ognay, ka guri ku jira gurigiisa kuma jiri karo, ka jagali kama iibsan karo, ka guri lama kiraysan karo, isagu kuma noolan karo. Dadka halbowlayaashiisa laguma neefsan karo dee, oo lama bayacashay karo. Anigaygan hadlayaa, dirqi baan ku hadlayaa. Wadnaha waxaa igaga jira bahal 70,000-a, jiifkaan ku xiiqaa. Daaradayda in lala yimaado kaybal de ma ogolin, ma ogolin. Qarsoodina lagu dhisan kari maayo, badheenna loogu dhisan kari maayo. Waxaanu leeyahay Telesom, waarda idinma necbin, dadkaygii baa tihiin, xumaan inoomay horrayn, laakiin ma ogolin de waxaan dad iyo maalba ku sheegayno ku waayna ma ogolin, laguna bayacmushtari maayo. Waxaanu leenahay korfayo waa la dhowraaye, wixii la qaata oo dhul bannaan oo fara badan baa jira ka dhisa, oo idinkuna ha iskhasaarinina. Bilaha Ramadaana yeena isku akhrisay ee naga qaada culayska, naga qaada. Intaa wax ka badan kama hadli karo. Waxaanu leenahay ma ogolin oo ma ogolin oo ma ogolin, ma ogolin, hay, ma ogolin. Xukuumaddan waxaanu leenahay 10,000 oo qoys baanu nahay. Yaa dee noloshayda ma ogolin, 10-ka kun oo qoys ma ogolin in bayacamarshi aanu ku dhimanno. Wuxuu qofalaya inaanu ku dhimanno ma ogolin. Habasharka yeelayso, carruur yara baa jirta, dad wadnaa laga hayaa jira, waayeel baa jira, muxuu dumar ubalaa jira oo umula. Ma ogolin dee.
2 bilood horena waynu ku taagan yihiin.
Ma ogolin, ma ogolin. Halkaa waxaa bacadka xilliga barladan la keenay waxa weeye waxaanu diidanahay weeye. Xukuumadda waxaan leenahay madaxweynu ka gow yahay, hala naga daayey.